Waxaa muddo halkan ku sugnaa magaalada Hargeysa muddo 2 wiiga laba reer oo degan degmada Xudun ama magaalada Xudun, loona yaqaano aad si aad u taqaaniin dee laba reer oo walaalo ah, reer Jibriil iyo Bihidres reerka la yidhaahdo. Muddo 2 wiiga Hargeysa ayay joogeen, waxaana u yimaadeen iyagoo dowladda marti u ah in arrimo dhexdooda ah sidii loo xaliili lahaa, dowladduna ay maxaan ku dhahdaa dhex hawshaa uga noqon lahayd. Arrintaasna waxay ka soo bilaabantay safarkii aanu ku tagnay Xudun una hooyanay. Hawlihii halkaa ka soo baxay ayaa keentay in Hargeysa la yimaado oo lagu
Hawsha ay iska xil saareen ee u guntadeen ee u fayteen ee maanta aanu halka kusoo gebagabaynay ee ah arrimihii dhacdooyinkii Xananle iyo Jidbaale. Waad ogeydeen sidii la ogsoon yahay, xukun baa muddo hore la riday. Xukunkii wuxuu u baahday fulin. Caqabadda u weyn ee labada reer isku mari weydeyna waxay ahayd fulintii xukunka. Maanta haddii aanu nimi Hargeysa oo nalagu marti qaaday, waxaa aada ugu faraxsanahay in aan idiin sheego inaanu ku heshiinay Somaliland oo hawsha lafdhabar u ah in la fuliyo xukunkii labada reer, dhacdadii Xananley iyo tii Jidbaale baa loo fuliyo sidii uu xukunku ahaa. Waa isla qaadanay, waa ku heshiinay, wixii ku taxalluqa arrimahana waa isla afgaranay.
Hawshaas waxay ku dhammaatay guul iyo heshiis iyo nabad iyo walaalnimo. Labadaa hawlood oo midna ay Jidbaale ahayd, midna ay Xananay ahayd, oo raggu ku dhintay, iyo wixii arrintaa khuseynayey, ama ha ka horreeyeen ama ha ka dambeeyeen, halkaa ayaa lagu dhammaystiray oo aanu isku gacan qaadnay dhammaantayo labadii reer, iyaga oo reer waliba uu dhowr iyo toban nin ay ka joogtay iyo labada caaqilba oo lagu dhammaystiray. Insha Allahu tacaala wixii fulina oo dowladda aanu uga baahanana way nala garab taagan tahay oo loo muddeeyey. Sidaasaa lagu caafimaaday oo ay ku dhammaatay hawshaasu.